In sawirada laga qaaday ayaa dhici karto. Hase yeesho midka samaynaya laftigiisa waxaan ku qiyaasi karaa inuu yahay midaan waxba gelin oo marka horeba meesha waxba ku haynin, cara iyo ciil darteed inuu uga qaadayo sawirkaas, uu rabo gabadhaas inuu ceebaysto ayaa dhici karto. Mid kalena waxaan ka dhagaystay runtii horta dumarkeena maasha Allah waxaan nahay
Laakiin Hidaaya, aan kaa dhex galay, waxaa aniga la ii sheegay in ay tiri anaa kaydsaday, Gmailkaygii ayaa la jabsaday, anaa iska qaaday, anaa kaydsaday. Marka macnihii oodkac miya? Maxaa loo kaydsanaa horta?
Taasaa isweydiin mudan, ma garan kara muddaday u diraysay. Ma aniga hadda sawir iska dhaafaan ku horiyey.
Sug marka, kaydsi hadday timaaday anaa iska duubay sooman macnaha mise?
Haano, anaa iska duuba waaye, way fahamsamahan.
Laakiin qalad ma tahay mise maahan bulsho ahaan?
Mid weyn waay, laakiin waxaa dhici karta inay isleedahay kelmadda isku difaac, laakiin ma malaynayo aadan oo aniga inay isku difaacayso, ay istiri isku difaac saas hadalkaas aa dhici karta, laakiin ma umalaynayay qof bilow aadan oo markiisa qaba inta isagoo qaaqaawan sawiro ama iska duubo filin camala inuu Gmailkiisa gashado ama meel ma laa yanfac waay runtii. Ani haddaan rabo inaan isfiirfiiriyo anoo qaawan muraayadan tagi karaa soo aada runtii isu sheegaa waajib.
Haa, miraayaddaa isku fiirin kartaa maanta oo dhan, lacagna ma dhiibaysid, weliba bilaashaa isku fiirinaya hore iyo gadaal, dhinac dhan walba, adoo hinde ah, cajiib. Ani laakiin markaas inaan kula jooga ma rabo, haddaan kula joogana mobile ma watay, camera.
May, haba ila joogin, walaa mobile walaa mobil la'aan, haba ila joogin.
Nacam, maba kula joogayba.
Kow haa, marka aadanow waxyaalo badan oo loo baahan yahay in dhanka waxyaalo badan laga fiiriyo, waa fahamsama. Okay, hase yeesho gabadhaas.
Laakiin adiga ma aaminsan tahay siyaasiyiinta in la rikaateeyo qaarkood, nin iyo naagba? Ma aaminsan tahay mise ma aaminsanid?
Aniga waxaan maba aaminsanayba qof bilow aadana oonsan ku naaflahay in la rakaateeyo waaba qalad. Way loo rakaateynaa?
Maya, laakiin qof bini aadan ah in la rakaateeyo waa qalad, laakiin in la rikaatayn karo ma aaminsan tahay oo loo isticmaali karo siyaasad, la dhihi karo saas u hadal, hebel cay, maamulkaas cay, saas in la dhihi karo?
Dabcan haa, haddii ani fara la iga hayo, dabcan fara marka la iga hayo.
Adi hadda haddii fara lagaa haayo oo lagu dhaho aadan soo cay, maadaa diidi karaa?
Ma diidi karaa, dee faraa la iga hayaa soomaha markaas.
Adoo af dheeraa soo caynaysaa.
Dabcan, saddex taaka weli wata iska dhaafaa kale. Marka aadanow, mideeda kale
Dadaa noloshooda saas u rikaataysan aan aqaanaa oo ma arkaysa aanan sheegayn, waa ogahay qaarkood meelaha ka baqbaqle.
Waa dhiban yihiin, waa dhiban yihiin, aaday u dhiban yihiin. Ilaahay dhaha u dhibdhaamaan dhihi karaa aniga wax kaloo
Laakiin sow dayuus ma ahan ninka xaaskiisii muuqaal ama sawir macnihii maradiisii kasoo faafiyey? Kaasi dayuus sooma ninkaasi? Sidoo kale ninka haddii qalad ay noqotona, ninka gabar ama macnihii garoob waxaa rabti ku sheeg, yacni dumar intay sawir macnihi ku aamintay, macnihii jirkeedii iyadoo qaawan ay ku aamintay nin raga, raganimo darteed, khalad ba ahaatee ceebeeyey, kaasi nin miya? Nin maxaan ku tilmaamaynaa?
Maya, kaas maahan, kaas naagna maahan, nina maahan.
Kan sii rakaateeyey ka waran? Kan sii rakaateeyey oo macnihi hal sawir intoo soo turo, muuqaalaa soo socda, haddii kale lacagaha la isii dhahay oo biilanaya, ka waran haddana?
Kaas xaaraan wuxuu yahay markaas.
Marka isbaaradii aan dhigan jirnay 91-dii, Hindaay, macnihii Marka hadda dhankaanay timaad Soomaali, isbaarada ugu xun waay marka.
Dhankaana loo rogay. Dhankaana tii ugu xumayday hadda maraysaa, no, meeshii ugu lidatay maraysaa.
Inaa lillahi.
Marka mid kale haddaa ay ku qoslay, waxaan ku qoslay markaa dhahaysay dumarka haddii la siin lahaa iyaga mas-uuliyadda la saari lahaa Inay furi lahaayeen.
Maalin walbaana la furi lahay. Yes, every day.
Aniga hinde nin i qabay wuu dhinta, hadda wuu igu hooseeya, Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Wallaahi wax kalama dhihin, wallaahi inaana wax kala dhihin, weysaa ii dhowrnaadano. Waxaan iri haddaan awood leeyahaa iri 24 saacadood oo saacadda maha, afar saacad kastaan ku furi lahayaa irno.
Saacad kasta waa furi lahayd, xaqiiq waay taas.
Wallahi wax kale.
Macnihi marka nin iyo naag way siman yihiin sheekadan.
Macnihii marka runta aan u noqono, naftay ka samayn, laakiin mas-uuliyadda uma sinna marka runta aan u hadalno.
Ma laga sina, ma laga sina. Waay, waxaa dhici kartay markaas xataa aniga inaan dardarnaya dhici karta. Fiiri aadanow, way
Adiga caado hadday ku timaadaba iswareejinayba. Maanta hindida aad tahay, 7 beri kadib markay caado ku timaado hindo kalaa tahay, nooc kala ah. Haddii aad wallacdid Hindo kalaa tahay, nooc macnihii kala hindiyaal kala.
War waxaan kuu sheegaa. Bismillah.
Xasan Sheekh sagaal qof soomaan isagoon uur yeelan, adinka dhowr qofaad tihiin.
War wallaahi abufiir aadano, waxaa dhacday anoo uur leh, wiilkayga maanta waa joogayay 9 bilood, qolka sariirta ugu guurisa, qol kalaan seexanayno, qor agtiisa istag. Way fahamsama. Marka annaga awood maba lihinbo runtii. Waxa waaye inaan carnano, haddaan wax furi karo markaas waa fur, intaasoo furo, rajacto haddan dhilaa waa ku furay, haddana soo noqo, ma soconay. Marka alxamdulilah, horta Ilaahay awooddaas noomaba dhiibino, waaba Ilaahay maantiisa barfiir.
Laakiin naagaha ninku waxay u furaayaan In ay xukumaanay rabaan soomaan, rajactu markay dhahayaan, haddii loo dhiibi lahaa.
Ilaahay subxaana watacaala. Haddee dabcan haddee.
Naag walba ninka waxay rabtaa inay iyada uu ku kokoobnaado dhinacyada, macni dhan walba. Maanta ii joog guriga, ay fariiso, ma arkayse, macni meel markaa aadaysa ii sheeg, aniga iga fasax, waxaasay rabaan soomaan.
Dabcan, way fahamsama, laakiin haddana xoogaa abuufiiri bilow aadan leeyahay, waxaa jira waxyaalo badan oo qofka aad xor ku siinaysid, xornimada lagama qaadi karo, walow ninkaaga ha noqdo ama naagtaada ha noqoto. Aaminaada labada qoys waa waxay ku dhisan tahay. Kow, guriga wuxuu ku dhisan in lais Aamina ayaa waajibo adduunka bilow aadankana saasoo kaleeto. Taas halkaasaan uga tegay. Waxaa kuu soo hartay katan hadda tarxiilka la bilaabay. Aniga runta markaan ka hadlo, aniga double nationality tahay, waa fahamsama.
Labo dhalasho. Laba dhalasho.
Soomaaligaygana waa wataa, Swedishkaygana waa wataa. Soomaaliya tigid intaan ka goosta halkan ayaan Soomaaliya ku tagaya runtii. Noloshayda leema weydiin qabiilkaaga muxuu yaa qabiilkaa, weligee leema weydiin. May garat? Dad badan oo Soomaali badan oo waxaa aqaanaa waayihii dambe kuwii isdhiibay, ama beenha sheegaan ama runha sheegaan, oo wadankii aadayay, laakiin intay aadayeen Jabuuti uga degayeen diyaarad, halkaasi haddana maray, haddana kuwa Etoobiya halkaas kasoo mara. Maxaa dhibkaas keenay? Xamaran daaragta uga degaya, waa fahamsama. Cidaana waa ogyihiin xaqiiqda markaan ka hadla waayo. May fahamta? Dambi aniga inaan dambi inaan iska ilaaliyo waa waajib. Aniga inaan qofku xadgudbin, anaa laygu xadgudbin waajib waaye.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuuda fuusto soo riixay hadda, ogow, iska jir.
Waa ogahay, Xasan fuustadiisa wax ma iga qaadaysa, insha Allah.
Ha, may taasaa muhiima macnihi, laakiin sheegidda intaasay ahayd. Aniga macnihii hawsha anima wato.
Sax waaye, waa ogahay,
Aniga wixii jiraan sheegaya bes.
Sax waaye. Marka aniga Xasan fuustaa sheegtay, Ilaahow wuxuu rabaa soo kacsado, maraakiibha soo kacsado hadduu rabo. Aniga kolley Hinda ima i saamaynayso, laakiin dad badan ay saamayn doontaan ogahay, ayagana nasiibkooday qabaan. Waxaa waaye nasiibkooda wax
Aad iyo aad. Kolley ma arkaysa macnihii muraayadda waa isku eegi kartaa keligaa, macnihii inliir sidaas waa dhihi kartaa, laakiin duubitaan ha ogolaan.
Ah, taas maanaa waalanayo, mirkaygaan qabaa saaxmaladi. Aniga daroogana maandooriyana ma isticmaalo, may fahanta? Marka alxamdulilah, siyaasina ma ihi, mana ku jiro.
May, shacab maba la haystaba meeshaan, siyaasiya laga hadlaya. Shacab may.
Marka Marka alxamdulilah, waxaa waaye naag facayna ma ii imaana inta ma ii maxaan dhihi jira booteyn karto.
May, shacab.
Waxaa waaye meeshaasaan kala taaganahay waayno. Marka walaalkay wax qaalaha na tuso, ana intaasaan leeyahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheena Hindo Cosoble ayay ahayd, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax nafsadiisa uu nagu soo maqan yahay. Cabdilfatax Imey ayaan daqiiqado kooban siinaynaa oo macnihi kaga horreeyay sida xaqa uu yahay. Shiiqana waxaa weeye waan soo dhawaynaynaa biidni illaahi baari. Emey hadduu joogo telefoonka ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Sheekada aaday u kulushahay nolosha, waxaa weeye aaminkiibaa yaraaday maantay. Waxaa weeye qofka isagoo jiifaa la sawiri, isagoo musqul ku jira, balaayaa taaganba. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Imey, soo dhow.
Maxaa waa ku salaamay. Muxuu ahaayey, caawa dhan waa dhegeysanaya. Marka afaaro macnaheed waa ku soo weeraray, anaga dhankeenaan ka weerarayna. Marka waxaan rabay sheeko qosol leh inaan kuu sheego oo nin Calisanay la dhihi jiray. Macnihii waxaa tiri mogtahay dadka oo xagga joogo kaamarooyinka laga dubo, dadaa la duba tiri ayagoo xaaraya mogta.
Marka nimankaasaa rabaa sheeka run oo dhacday inaan u sheego oo macnihi haddii ay xaaraya dadka oo baal ka duubayna in macnihii far ku gudan tahay oo lagu jiro adduunyada waa haleysan tahay.
Sheeg.
Sababtoo berisamaadkiiba haleysaneedba. Marka xaafadda Siigaale ninkii yaqaan waa yaqaanaa Cali Saney, nin la dhaho harqaamaha oo reer Beedhabo ahaa. Macnihi inuu Beedhabo ahaa, inuu Bakool dhankaas macnihii ma sheegi karo, laakiin macnihii nin mataqaanaa raxweyn uu ahaa. Cali Saney laa nin macnihii wuxuu ahaa mucjise oo dugsi sare kaga baxay Banaadir sare, harqaankiisa dhexdiisa wax ku akhrisan jiray, uu seexan jiray, ma fahamti? Nin wuxuu ahaa mucjise oo mataqaana oo mintid eh. Marka nin sheeko badan oo marka dhalinyarada xaafadda oo dhan macnihii suuqu Siigaale berihaasa la sameynayay. Marka dharka macnihii jejeexbe iyo mataqaana markii oo macnihii oo liidhib ah aan geeyo meesha, dad badanaa marka meesha imaan jiray, dad waaweyn iyo macnihii. Marka maalin wuxuu ka sheekeynayay, marka meeshaan fadhiyey, marka muxuu ahaaye inaan dugsi dhaxa ahaaye kala ma xasuusto. Wuxuu marka uu yiri macnihi wuxuu ka sheekeeyey ninuu ka sheekeeyey oo Sacuud Carabiya ka shaqayn jiray ilaa 10 sano. Wuxuu yiri ninkii muddo markuu macnihii nin taajir u shaqaynayay, ninkii macnihii ninka shaqadiisu jeclaaday, aaminnimadiisu jeclaaday, macnihii wuu aaminay, ma fahamtay? Marka adiga marka dambe wuxuu yiri waa macnihii waa baxayaa, muxuu ahaayey, Soomaaliyan ku laabanaya, dana iyo afaara soo galay, soo noqodkaygana ma ogi. Marka dee macnihii ballan been ah inaan kuu sheego ku waa soo noqonayaana ma rabo, saas oo la soco. Marka adiga calaa kulli xaal wuxuu yidhi bal waqtiga aad bixaysid waa goorma? Adiga macnihii mudda adiga macnihii uu adiga dhowr bil ama 2 bil adiga waxoogaa macnihii berilaan baxaya oo kale macnihii ma ahayn. Marka ninkii marka nin taajir ahaa marka oo guryo laho mataqaanaaye dee Sacuudi Arabia waa iska aragtay, waa dad iska mataqaanaa. Marka wuxuu yidhi ninyahow, wuxuu sii yidhi lacag buu sii yidhi, cadadeeda macnihi markaas ma xasuusto, intaasoo riyaal uu siiyey, macnihii mushaharkiisii iyo wixiisii iyo macnihii marku uu macnihii uu siiyey ninkan macnihii mushaharka cunto iyo waxna uma baahneen. Ninkan taajirka oo macnihii wuxuu ahaaba macnihii mas-uul wuxuu oga ahaaba meelaha uu leeyahay mas-uul oga ahaaba, marka nin sar u ahaa. Marka adiga macnihii lacagtiisa oo cindiga ahayd wuxuu ugu daray lacago badan iyo dahab iyo dhar iyo kaale arag. Marka wuxuu yidhi marka intaanna waa xaggaadu yidhi wanaaggaadii abaalkiisi waaye. Marka markaasuu yidhi bismillah nin adduuna isiisu yidhi macnihi kaale arag fiirsidhe. Marka wuxuu yidhi adigana abaal maxaa igu gudaysaa yidhi. Marka wallahi janno iyo duco iyuu galay. Marka wuxuu yidhi mayuu dhahay, caag yaruu u dhiibay, caag yaruu wuxuu dhahay niyo caaggan aniga waxaan rabaa yidhi inaan ku xasuusto wanaaggaadii, aaminaadaadii, kayda kayda kayda. Marka caaggaa yarka igu soo xaar. Sheeka cajiib ahayd mogt calisanay hadduu hadda uu macnihii uu nool yahay, waa nin kolley sheega macnihii barnaamijka inuu dhegeystana waa laga yaabaa haddii maanta uu nool yahay adduunyada mataqaanaaye. Intii taqaana Calisanayna way taqaanaa oo Siigaale ilaa iyo xaafadda Hodan agaarkaas macnihi degan. Calisanay nin caan eh waa dad badan hadda ku jiro macnihi way yaqaanaa ama dad dhegeysan doona. Caaggan yarka igu soo xaaru yidhi inaan xaarkaada aan kugu xasuustaan rabaa. Ninkii janno ku duceynayay oo farxadda iyo macnihi dee nin safar gelayo oo lacagihiisii iyo maasha Allah de Soomaaliya bersamaadkina macni marka uu ninkaas ka shekeynayo waqtigaas ka hor waay marka ay arrinta dhacayso. Marka waa macnihi markay lacagta qiimaha lahayd waa xataa ba hal mindi ah intuu soo qaatay. Soomaalida ma ogsoon tahay dhiig waxaa iskaga jira nooc kale ah, macnihi waxyaaba waxaa jira weliba dee dadkii hore waa ay ka duwanaayeen. Hadda ka hor waxaa la yidhi nin mataqaanaaye reer macnihi waxaa sheegay maahe adiga nin baa waxaa la yidhi macnihi dad macnihi magaalada waa laisku cunaa, waa laisku cunaa oo nin baa nin cuna haa adduunkan wax la joogo ma yiri wuu isqalay, isagaas qalay. Marka dadka marka noocaasay ahaayeen, ninkii bahal mindi intuu soo qaatay uu ninka caloosha ka geliyey. War maxaa dhacayoo? Wuxuu yidhi marka maxkamadii wixii laisla tegey ninkan wuxuu yidhi aniga macnihi ninkan waaba macnihi marka sheekadii marka aniga markaasay macnihi dadki marka way qoqoslaayeen oo mataqaanay adiga mar dambe oo soo si fiican usoo aqlaystay macnihi waa dib macnihi sheekadii Calisanay weligay ma iloobo ilaa hadda.
Macnihii markaan maqlo nin baa meel ku xaaray iyo kidii calisanaysa kiisa soo xasuusta. Marka ninka wuxuu u dilay dabcan macnihii caagan igu soo xaar, macnihii ninka Sacuudiga. Marka hadda nimanka hadda siyaasiyiinta oo mataqaana maalayaaniga sheegaysay oo huteelada iyo laga duubay ha ogaadaan, macnihii waa cabiran yihiin. Marka kolley mataqaanaa ya waa Cabiran yihiin say wax usoo saarayaan.
Ma arkayse? Laakiin email qof wax laga duubay, nin iyo naagba, soo lama dhihi karo saan u hadal, hebel caay, hebel caay, soo lama dhihi karo.
Maxaa loo dhihi waaya? Macnihi waa hadda waa Telegram baa lasoo dhigayaaba. Haddii kale hadda taan waa lis xoogayaaba, hadda iyadoo lagu xoogaya aa laga yaabaa in la duubo. Ilahay naga najiyo. Marka waa sheekada macnihi waa waay. Marka adduunyadan igu soo orod ma aha, igu soo orod ma. Marka nimankaas markaa tiri macnihii hoteelada degantiin waa idinka macnihii fadhiyaa idinka duubay, nimankaas ha ogaadaan macnihii wareegoodii waa cabiran.
Weliba waa la tusaa bes kan ma ujeeda adi ma taqaana? Ha, okay, markuu is arko naga dambeeya. Waxaan idin dhahna sameeya, lafta gareen ha la caayo, maamulka ha la caayo. Ma arkayse haddii dadkiina laayo kama hadli kartaan. Ciddii qadiyadda u hadlaysa, gabar iyo wiil, ha la caayo, u jawaaba, commentiga qora, saasaa lahaa siyaasiyiinta.
Waa saas, waa barobi de waa qasban yihin. Midda kale waa inuu hogaansanado waay, hogaansanin uu noqdo waay, hogaansane.
Oo abadan ah, abadan.
Waay ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax Imey, sida fiican ee ma arkaysa macnihii ra'yigiisa u cabiray. Ma arkaysa waan u mahadnaqaynaa. Waxaa hadda xaq ku leh Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa stuudiyaha ma arkaysa macnihii ku xaq yeeshay. Hadduu joogo isaga ayaa ina soo wacay, mar kale waa ku celin doonaa hadda, ma arkaysa wuuna joogaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax.